Okay, qodob muhiima weeye. Waa nin Subeer Awala oo welibana barasaabka ah gobolka Gabiley. Waanu soo noqon doonaa. Waxaanse idin tusi doonaa Subeer Awal wuxuu la gaadhay xilligii uu suldaan cusub dooran lahaa, oo suldaankan wuu dhammaaday waqtigiisiiyo la bedeli lahaayo inta la isku yimaado lagu caano shubi lahaa, ama Suldaan Maxamed Case ama Suldaan Sabayste ama cidda kalu reerku gasho, waayo suldaankii reerku waddo kaluu qaaday oo aynaan garanayn. Maanta hadal jeedintiisii runtii aad baan uga sii niyad jabay intii aan rajo uun yaro lahaa. Hadal dheer buu jeediyey oo waxa dhabarka ka soo dhirbaaxay nimankii dowladda, isaga iyo rag fara badan oo dowladda ka shaqeeya. Markaa bal hadalkiisii horta in yaroo kamida ila dhegeyso.
Kale odayaasha ah saddex nin baabaan ka garanayay axdi alloona qaarkood garanayba waxa la waxay yihiin iyo meel laga soo diray iyo cid u dhiibatay iyo cid u dirsatay magaca Subeer Awal garan ma.
Okay, cid u dhiibatay waxaan laga qaylinaya horta mid ogsoonaada. Waxa maanta qayladaa iyo buuqa iyo waxaasoo dhan dhaliyey waa buuggii laga qoray Subeer Awal ay ka qoreen xukuumadda ee ay ugu gudbinayeen cabashadii iyo wixii beesha Subeer Awal sidii looga aargoosanay iyadoon muddo 100 cisho aan gaadhin. Aniga waxaad ii sheegtaa, ilaa iyo intii dowladuhu isbedeleen, Daahir Riyaale, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, intaasoo dhan hal dowlad oo weli intay qabatay iyadoon 100 cisho haynin 127 qof oo shaqaalo isku beela dareerisay, intaasoo qandaraasna ka wareejiso beeshiisa siisay. Bal ka war hadduu Muuse Biixi markuu saa u yimaado saa samayn lahayd, dowladoo dhan way qaylin lahayd. Okay, si kastaba ha ahaatee, markii dowladdii ama reerkii la odhan jiray Subeer Awal si gobonimo la ay u hadleen, maxaa dhacay? Qayladaa sidaa isku qabsatay. Wax kalena ma ahee, horta saamaynta buugga iyo xaqiiqada laga wada ordayaa. Dowladda ayaana barnaamijkan wadata. Waxaana la yidhi haddaba si Subeer Awal isaga hor yimaado waa in la iska hor keena. Maanta waxa la soo kiciyey waxa la iyo wixii suldaan disti xagate iyo maaragtay guddi baasta iyo balaaye iyo waxayga maaragtay u taga ee shilimaadka ciro ka sugayey ayaa horta maanta la isugu yeedhay. Mid badha saaba, mid kale, waa kuwa maanta wada hadlay ee godadkii kasoo wada baxay. Badha saabka isaga hawshiisa waan u geli doonaa, waa nin aar goosanayo howlo wato, waan idinka warrami doonaa. Markay halkaa marayso, buuggaas wuxuu caddayn markaa u yahay halkay xukuumaddii laga sugayay inay ka jawaabto, tidhaahdo dabcan annagu haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa waanu ka garaabnay ama waxaanu ka leenahay gar oo suurtagal maaho sida ay waxuuna odhan lahayd. Waxay soo taabatay dhabarka waxa liya wixii nin Subeera walaha. Haddaad miidiya harkasaan qaylada ka dhacasa, ma aragtay, kuwii dowladda, kii wasiiru dhowaa, mid tusaale Cabdalla Sandheere wax yar ka sugsugayo sidanoo iskugu yar toosnayd oo ku yidhi inan baan kuu shaqogeyn halkan, wuu hadlay maanta. Mid halkan wasiirka xanaanada xoolaha wax ka yara doonayay, mid taliyaha booliska wax ka mid, dhammaanba waa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi qabaxda yar u dhiib wixiisa seersi ah hadal. Dhammaan waxay u jawaabeen arrintii buuga, waxaana laga dhigay in aanay dadkaasi Subeer Awal matelin. Waay may matalaan iyo ma matalaan waan ku soo noqone. Anu yargala barasaabka. Barasaabka gobolka Gabiley badan buu mucaarid ahaa. Maalintii uu Gabiley maaragtay ma ay Wadani guuleystay, intuu qori soo qaatay uu saa uga dhex riday, dabaaldegay. Waa sax, xisbigiisiibaa guuleystay. Siyaasaddu qabiilku doona ahaadee, qofku doona ahaadee, xisbigu doona ahaadee, sax weeyuu taageeri karaa. Laakiin mid baa taala. Hadalkiisa intan idinka maqashiyey waxaa ku sii xigtay ereyo ahaa hoteelkayga, Hotel Bookh, hotel laydhaa buu Gabiley haddii aad aragtay uu ku lahaayeen qoladaa reer Bookh uu kasoo jeedo, faamili sharaf badana. Markuu wuxuu yihi Bookh qofkii gale ee shaqaalaa waa la xidhi jiray, annagu ma garanano, maanaan maqlin. Waay hoteelada iyo waxaasna de waa xora, hadduu qofku ka qadayo dee uma khusayso, lama xidhi karo. Laakiin qandaraas uu leeyahay miyuu ka qaaday Kulmiye oo muu u dhiibay xisbi kale? Waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye, waa ninkan waa ciilqabe. Waxyaabuu ciilqabe ku yahan kuu sheegaya. Horta waa nin aarsanaya oo mar walba dagaal ku jira. Tusaale waxa kuugu filan Iid Xasan Dheere oo raggii ay sayeen ah oo xooghayihii xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ah Ilaa maanta wuu afduway, wuu xidhay, rumaan buu iskaga jiraa, laba xukumin. Xaaskiisiiba hadashay, looma jawaabin. Way sheegtay, booqbaa hayabay tidhi oo isagaa qabtay barasa. Wuxuu yihi kicin bulshaad wadaa. Waa nin maaragtay Subeer Awala ninkaa aan ka hadlayaa, Iid Xasan Dheere. Gabiley buu ku xidhay, halkaasu ku haystaa. Wax kale ma ahee, markii ay hayeen ee siyaasadda uu ahaa qoladana Kulmiye ay ahayd, kuwana ay ahaayeen xaggan, ayuu dagaal badan dhexdooda ka jiray. Waa laysku jawaabi jiray miidiyaha iyo meel kaste. Wuu iska dhex arkay ninkaas. Cid kasta oo maalin dembi ka gasha wuu ka argoosanaya. Nin ogsoono haddaba tolkii intuu ka fartaagtay, isla tolkaa ka aarso oo garaac oo dubba u noqo. Xukuumaddu intay dhabarka ku qabsato kula dhacdo tolkaa, horta meel xun baad ku dambayn, weligaana faa'iidi maysid. Gabileyna waa magaalo Subeer Awal. Gobolka Gabiley waa gobol Subeer Awal, waa gobol gebigiisuba mucaaradoo Kulmiye ah, waa gobol Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye iyo Subeeriyadda laga taageero. Si kastood isku dayda inaad isugu dayda inaad jajabiso ama aad awood muujiso, awooddaasi mid la muquunin kara maaha. Ama xabad la dhacay nimada yara yidhaahda aabba Muuse markaad marasaan meelaha ama meelaha lagaaga dhaga hadlo oo kolba rasaas ku rid, aday kuu taalla. Bal Gabiley oo dhan xidh, Arabsi oo dhan xidh, Wajaal oo dhan xidh, Allaybaday oo dhan xidh. Dee bal waa kaas magaaladaasoo gobolkaba bal xidh xidh, bal awooddaada halkay gaarsiisantahay eegi. Taa halkaa ay dhig. Haddaba su-aasha aad nimankan Subeer Awal ma matalaan mise ma matali karaan? Subeer Awal maanta waxaa matala Sabayste, Maxamed Case iyo Qabile. Saddexdaa suldaan baa horkacaya. Suldaanka guud ee ay dooranayaanna Subeer Awal way iskaga imana 18 May hayna dhaafto. 18-ka May markay dhammaato, Subeer Awal waa inuu shir isugu yimaado ciddii hawshan hogaamin karta ee ka bixi karta. Kolka horeba saldanadan iyagaa soo doortaye, maantana lagaba wareejin maayo. Saldanada raggii ka midka ahaabaa ku jira oo Maxamed Case waa in adeerkii Suldaan Xasane, ha lagu wareejiyo, ha lagu caanashubo, halkaa saldanada ha laga maro. Waayo saldanadii wuu la lumay Xasan, meel aanaan garanayn iyo huwan buu la dhex qaaday, cid kaluu noqday, wuxuu noqday dubbo lala dhaca Subeer Awal. Subeer Awal in maanta lagula dhaco Suldaan Xasan oo aad u noqoto dubbihii lagu garaaci lahaa, anuu garan maayo meesha ay ku qoran tahay. Barnaamijkaa share garee.